Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey carwadii toddobaad ee Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban jirtay. Waxaanuu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Somaliland goorta iyo goobta lagu qabanayo, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey faa'iidada iyo waxtarka ay u leedahay ganacsatada iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaban doontaa carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland, taas oo ka dhici doonta Hotel Guuleed oo ku yaalla Jigjiga Yar, December, bisha December 9-keeda haddii Alla yidhaahdo, oo socon doonta ilaa 15-keeda. Haddaba waxay Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland idinku codsanaysaa inaad ka soo qeyb gashaan carwada qaran oo runtii isugu jirta howlo badan, isbarasho, ganacsi kala duwan oo dadku isugu yimaado, fursado badan oo qaalaya oo dibadda lagala xidhiiri karo, faa'iido badan ku jira. Inaad ka soo qeyb gashaan oo kala soo xidhiidhaana website-ka Rugta Ganacsiga wixii su-aalaha dadka dibadaha jooga, wixii gudaha joogaana telefoonadeeda ay kala soo xidhiidhaan ayaanu idinku wargelinayna. Waxaa kale oo ku dhex jira oo ag socda laba arrimood oo qaali ah oo aada u muhiim ah, oo ay midi tahay business awardska oo aan ugu talagalay inaanu siino abaalmarino ganacsatada mutaysata, taasoo dib looga soo sheegi doono ama foom la buuxin doono qaabka lagu kala helayo business awardska, hadiyadaha ama jaasadaha aanu bixin doono oo dhiirigelin u noqon doonta ganacsatada Somaliland. Waxaana nagala shaqeyn doonta hawshaas hay-ad maxaliya W la yidhaahdo ayaa qeyb ka qaadan doonta soo ururinta xogahaas lagu kala helayo abaalmarinimaha. Waxaa kale oo iyaduna la qaban doonaa maalimaha u dambeeya waxaa la yidhaahdo business forum ama kulan lagaga hadlayo ganacsiga, kaasoo lagaga doodi doono caqabadaha iyo horumarka labadaba la gaadhay ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddadii 27-ka sannadood ahaa ee aynu ganacsiga xortaa kusoo jirnay, iyada oo lagaga doodi doono sidii looga gudbi lahaana caqabadaha ganacsiga Somaliland hor yaalla oo runtii muhiim u ah xidhiirka caalamiga ah, hadday tahay dowladaha jaarka ah iyo hadday tahay caalamka aynu wax ka soo iibsano iyo hadday tahay cidda aynu wax u dhoofinaba, inaynu ka tashanno sidii aynu caalamka xilligan cusub, ganacsiga cusub ee caalamiga ah ula jaan qaadi lahayn.
Waa Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.